Lalabaha colaad iyo looyaanka diriireed lee boqonta heriyo lur ku noqoyo waayaha looxa shiikhi dhigi jiray aku la licaa looyaanka dheer buu loolanka ka qayb galay lumiyo kitaabkii lacag baxan toobsaday. Alla waa la kala lumay. Labadii ladnaan jiray lamaanaha aan jiray isla luudin jiray waa kala raacan laydho lugtool iyo noqoya caashiqi. Aniga halkaana jooga, Maraykan bay joogtaa ama Yurub, xagee baan ku arkayaa naagtaydii? Maba arkaya jacaylkaygi, weligaa arki maayo. Taa waxaa ka sii daran maalintii luriyo hoog ray licib la saaroo ladi waayo geesigu, odaygii lihintii caqliga loogu tegi jiray libta nabadda wadi jiray laga waayey geedka ku loolame loo fariyo tug. Macnaha midkii reerka laga cayrin jiray baa hadda geedkii fadhiya, talana markaa ma imaanayso. Marka Soomaaliya Allaha sidaan si ka wanaagsan u bedelo, saasaan kusoo gabagabayna.
Annaga waxaan u aragnaa meesha maadaama oo 28 sano aan halkan qaxooti ku nahay, waxaan halkan isugu nabaynayna ammaan uun aan raadinaynay. Maantana oo ay Tana River na tiri guura, meel aan u guurana aysan nagaga horreynin. Kuwii awalba repatriationka naftooda iyagu isu qoray, aan iyagu dabadaba laga kaxaynin ee iyagu naftooda qortay, waa kuwan UNHCR waxay taataagan yihiin borderka, dib bay u soo wada noqdeen. Annaga kuwaasaabaan arkaynaaye meesha aan ku noqonaynee kale xaggee jirtaa? Meel aan ku noqonno naga horreysa ma leh. Waxaan madaxda sharafta leh ee North Eastern joogta u sheegahayaa, annagu kama tirsanin nawaaxiga Tana River. Tana River qarni horaana laga soo raray oo annagii reer Maraafo ahaynoo halkana lagu soo daadiyey. Marka madaxda sharafta leh ee ku nool North Eastern, waxaanu doonaynaa meel aanu ku noqonno qaxootigii carruurtan iyo waxbarashadan aan la aadno ma hayno. Dowlad goboleedkii Kismaayo iyo Juba, Boosaaso iyo Baydhabo iyo Galmudug iyo waad aragtaa waxa ka dhexdhacahaya. Haddayba qabyaalad horle iyo qabiil qabiil horle kow ay soo noolaatay. Dowladda Kenya iyo UNHCR waxaanu ka codsanaynaa ilaa laga helo dhul nabad ah oo annaga iyo ciyaalku aan ku nabadgeli karno. Waxaan codsanaynaa meeshanadaasaan ku gabanaynaa ee in aan dibna loo caydhinin.
Walaalo, waddankanaga waan jecelnahay, waa dhulka anaga hooyo, laakiin nabad kama jirto. Meeshan waxaan ku haysanaa nabadgelyo iyo waxbarasho. Waxbarashadani waa muhiimadda koowaad. Ciyaal baa waxbarasho noogu xareysan, 28 sano yaan joogaa meeshan, intaana nabadgelyaan ku haystaa iyo barwaaqa. Dhulka annaga hooyo laakiin waan rabnaa, laakiin nabad kama jirto. Aad baan u murugsan, murug baan dareennaa. Waxa dhibka ridahayana raalli kuma nihin, walaalaha annagana ma aha. Aad iyo aad baan u murugsannahay. Waxaan u murugsannahay annagoo 28 sano meesha xayiraadda ku jirno oo silig ku oodan inay dembiga nala saaro. Waxaan codsan lahayn carruur baa waxbarasho noogu jirtay, ha naloo dulqaata.
Gacantaas waxaan kala imid Soomaaliya, middaas aad arkayso Soomaaliya igu soo gaadhay.
Oo waxaa waaye rag baa waxyaalo dhibaataa keenaya aana raalli ka ahayn, laakiin annaga raalli kama nihin. Oy sababtu tahay markay Soomaaliga ay fadhiisan weyday oo maalin kaste dhibaato iyo qax. Aniga hadda kula hadlaya Xamar baan ka soo qaxay, waa Soomaaliya, haddana gobolladaasaan imaaday, waa ka qaxay. Markaan arkay inay wax rajaa soo soconin baan carruurtaydii oo aabbahood ila soconin baan gacanta soo qabsaday. Kenya nabadgelyo aan soo warsaday, nabadgelya Ilaahay igu siiyey, ilmahayga wax ii barta. Waxaa weeye waa la qabsanay hadda. Gaarisadaan ma gaari karno oo sharci baa nala weydiinaya. Saasay tahay haddana meeshanadan oo xabad dhagahanaga ka maqlaynin oo ama maaragta caawa lagu soo galaa la dhehaynin baa aan hadda joognaa. Ilaahay nabadgelyu nagu siiyey, waa la qabsanay. Hadda gadaal inaan u noqono hadday nabadgelyo buuxdo inaan aragno ma oge maana rabin. Oy sababtu tahay waxaa waaye nabadgelyada wax ka qaalisan ma laha. Meel xabad iyo dhow dhow iyo buuq aadan ka maqlaynin way fiican tahay. Nabadgelyadu waa qaali. Nabadgelyadaasaan hadda meesha ku haysanay.
Marka wadankii hadda ma aadi karnaa leedahay?
Hadda ma aadi karna waktigaan, weli xabadii baa ka socoto. Annaga haween baan nahay, rabshada raalli kama nihin, dagaal raalli kama nihin. Ubadkanaga waxaa weeye xabad inay nooga dhacdo ma jecelin. Odayaashanadii iyo dad badan oo kale aan ku weynay ma rabna. Marka waxaa waaye dhib kale oo hadda Soomaaliya inaan dib oogu noqono mar dhow ma rabno. Inay maxaa ahayd nabadgelyo Ilaahay dhaliyo ma ogi.
Okay, markuu meel wax ka dhaco, tusaale ahaan waddanka qaybihiisa kala duwan wax ka dhaco, Soomaalida waxay dhahdaa wixii xun baxaa waa iskale, fartaa laidinku soo fiiqaa, maxaa dareentaa?
Walwal baan dareennaa annagoo ka xun midda ayada ah oo aad ooga murugaysan. Walwal baan dareennaa, raalli kama nihin.
Ma rabno nabadgelyaan rabnaa, wanaag baan rabnaa. Aad iyo aad waxaan ugu kalsoonahay inaan nabadgelyada ay aad u ballaarato. Ma rabna annaga wixii maalin markay ka dhacaan walwal baan dareennaa, waxaasoo ka yaabeen inay annagana saameeyaan. Marka raalli kama nin annaga.
Gacantaas waxaan kala imi Soomaaliya, middaas aad arkayso Soomaaliya igu soo gaadhay. Dhibkaa hadda arkahaya, dhibka kale meeshii yaallana og ma noqon karaa? Adigu ma ay celin kartaa ruux noocaasa?
Waa la isbeddel ma laha.
Wax isbeddelonka Soomaaliya ku hayna male, hadday ka sii xumaatay. Carab iyo Turki iyo hebelow, qoloba dowlad bay, qoloba dowlad bay, gobolba qowlad dowlad buu ku tiirsan yahay. Annagu meelaan ku tiirsannahay male.
Horta ani haddaan fikrad ahaantayda ka hadlo iyo aan horta Ilaahay baa mahadda iskale. Midda labaad, Kenya way mahadsan tahay. Midda saddexaad, UNHCR na way mahadsan tahay. Qaxootiga waxaan joognaa 30 sano ku dhawaadaan umaleynaa. Macnaha maxay ahayd, cunugan haddaad hadda adiga koriso aad dhashay, 18 markuu gaaro waxaad jeceshahay inuu asaga iskaafiyo. 30 sano lagu hayay, qasab waay. Hadda adiga waxa waay qurba joogaa tahay, waddanka wixii ka dhaco ninkaan tabar lahayn unbaa lagu taagsadaa mar walba. Annaga marka waxaan nahay dadka tabar la'aanta oo lagu taagsanahay. Kenyana inay annaga mar walba ay maxay ahayd ka hadasho arrimaha qaxootiga ama Kenya ka dhaco qaxooti ahaan ay ku soo fargelisana, ana hadda saan u arko wayba saxsan tahayba, waayo malaayinkan qof oo hadda maanta ku daba taagnaa waddankii barwaaqaa taallo. Soomaaliya hadda nabadaa ka jirto, dhibaato weyn kama sii jirto. Maxay dadkan hadday beero fashaan oo xoolo dhaqdaan oo maxay ahayd oo ka ganacsadaan miyi iyo magaalo, awalba waan ka kala imaanee. Waddanka waxaan malaynaa dhaqaalaheena xataa horumar inaan gaari lahayn hadda, laakiinse Soomaaliya waxay horumar la gaari leedahay intaasoo malyan waxay joogtaa, intaasoo bilyan qof waxay ku kala jirtaa wadamada maxay ahayd dacaladiisa. Haddaan isu soo noqon lahayn oo waddankeena aan dib ugu noqon lahayn, waxaan aaminsanahay inaan annagaba iskaafini lahaynba adduunkaba aan maxay ahayd hadda aan waxba aan nooga baahnaan lahayn. Marka ani hadda waxaan dhihi lahaa qaxootiga waddankiisa dab ha ugu noqdo. Waan ku raacsanahay ana qaxootiga inuu noqdo, sababtoo ah weligaan horumar ma gaarayno inta aan bini aadan wax ka sugayno. Haddaan annaga maxay ahayd ishorumarin weyno oo dalkeenna aan maxay ahayd oo aan difaacan weyno oo aan maxay ahayd, hadda waxay leeyihiin qaxootiga waxay ku indacoonayaan ilmaha wax noo barto, qaxootiga ilmaha wax noogu barto. Soomaaliya dad baa jaamacado dibadaha ah ilmahooda u dirsado, waxbarasho heer sare waa laga helaa, nabadgelyaa taallo. Meelo Kenya hadda oo dhan nabadgelyo kama wada jirto, meelo badanoo waxaa jirto habeen iyo maalin la isku galo. Marka adduunyadoo dhanayna ka jirtaa taa iyada ah, mid annaga keli nagu kooban ma aha. Waxaan maxay ahayd qaxootiga iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta ee joogaan, meel kasta ee adduunka joogaan, aniga waxaan dhihi lahaa Soomaaliya dib ha loogu noqdo.
Waa Maxamed Xasan Maxamed, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagar Dheere. Warkii ka soo baxay muxuu ahay ninka madaxda ee Tana River, ee governorka Tana River, annagu haddaanan nahay reer Xagar Dheer ama qaxootiga Dhadhaab, waxaan leenahay hadalkaas governaha waxaan u qaadanaynaa inuu ku yaro fududaaday. Sababta waxa waaye, annagu qaxooti baan nahay, hataa iska dhaafa Gaaris kama adeegan karno, meel aan aadi karna malaha, xabsi dusha ka bannaan baan ku jirnaa 30 sano dhow dhow. Sidaa la'aligeed annagu cidna ma dhibaatayno, shabaabna ma nihin, maaragtay dadka wax dhibaateeyana ma nihin. Annagu haddaan nahay qaxootiga Dhadhaab, dowladda Kenya waa u mahad celinaynaa. Dhowr iyo 30 sannadood ayayna martigelisay dadka annaga, carruurta annagaa wax ku baratay, kuwii ku dhashay baa lagu guursaday, gabdhihii wiilishii baa ku guursaday. Muddaa fara badan baan joognay, aad baa naloo ixtiraamay, nabadgelyaana ku helnay, waxbarashaan ku helnay, caafimaad lacag la'aanaan ku helnay, biyo lacag la'aanaan ku haysanaa. Dalka annaga weli isma raacin oo nabadgelyadiisa isma raacin, wax dhibaato maaragtay oo dalkan annaga aan kala kulnayna ma jiro. Muxuu ahay haddii uu leeyahay gobol maha waddankooda lagu celiyo, waddanka annaga dhibmaa weli isma raacin, nabadiisa isma raacin. Maalin walba dhibaataa ka dhacdo, qaraxyaa ka dhaco, dilal qorshaysan baa ka dhaco, dhibab fara badan baa ka dhaco. Annagu tabar uma hayno, biyo lacag la'aanah, waxbarasho lacag la'aanah, nabadgeliyo, caafimaad, nabad iyo kalgaceel baan ku haynaa. Shacabka reer Kenya waa u mahadcelinaynaa 100%, 100%. Maalin walbaan u mahad celinaynaa. Dowladda Kenyana waa u mahad celinaynaa martigelinta qaaliga ayna siisay, sharafta ayna siisay, ixtiraamka ay noo hayso waa ugu mahad celinaynaa. Marka gobonnaha muxuu ahay warkiisa waxaan dhihi lahaa warkaas war uu ku fududaaday weye, war uu ku fududaaday weye. Annagu arrintaas nama khusayso, nabad baan meel u degannahay, wax dhibaatayna.
Maya, waddankeena nabad ma aha, dhib baa ka jira, qarax baa ka jira, rafaad badan baa ka jira. Annagu waddankayaga waxaan ka jeclayn malaha, haddana niyadda ma siin karno, maxaa yeelay ilmihii naga noqday way ku dhammaadeen, dadkii naga guuray dhib baa gaaray, qaraxyaa gaaray.
Xataa qaraxyo gaareenoo soo cararay baa ogahay. Marka waddankeena kuma noqon karno. Hadalkaa dhib baan u arkaa, dhib baan u arkaa. Waddan ma lihin, waddankeenni col baa haysta. Muxuu ahayto, wax dhib ah oo meelaad uga cararta ayna jirin, oo saaka ilmihii iskoolka haddaa u dirsato baabuurka ay saarnaayeen xabad lala dhacayo. Muxuu ahayto, haddii iskoolkii ay aadaan nabad kuuguma imaanayaan, haddaa adeeg doonatid nabad ma kusoo noqonaysid. Col meeluu kaa jirayo meel aad uga cararto midna aana garanayn baa waddankayga ka jira. Dhibkii hore dhib ka xun baa ka jira, mana ku noqon karno.
Dhacaan idinkaa tooshka ladinku soo shidaa oo la dhahaa wixii xun baa qaxootiga iskale. Arrintaas u aragtaa?
Annaga qaxootiga markaan soo galaynay dharkeenni baan ka soo cararnay, ilmaheenaan gacanta haysan, qori ma qaadan karno, hub ma qaad. Qof dharkiisa ka soo tago, alaabtiisa ka soo tago, hub muu soo qaadan karaa? Waa maya. Annaga qaxooti haddaan nahay waxba ma keensan, qaxooti dhib ma geysan karo. Dad muxuu ahayto hub soo qaadan karana maana ahayn. Ilmaheenni baan qaar ka soo cararnay. Qof ilmihiisa iyo alaabtiisa ka soo tegay hub intuu ku soo qaadaa, intuusa ka helaa? Annaga hub sharci aan ku gadanana ma qabno, hubna ma raadsan karno, hubna ma heli karno. Anigu waxaan u qabaa kale, ani qof dumar ah ahay, nin raga oo qaxootiyana ma aaminsani inuu hub heli karo, maba aaminsani. Si barka sidaan kusoo galnaa oga, dhib baan kusoo galna meeshaan, annagoo ilmahayay ka cararnoo kala cararaynoo rafaadsan baa soo galna. Nabadgelyo intaa noogu horreysay, nolol intaa noogu horreysay, intana nin walbaba ilmihiisa inuu barakiciyo nin raalli ka ah male. Inta nabaddii aan ku helnay, dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa, annagu qaxooti baa nahay, wixii dhib wada ayadaa og inay naga dhex qabato. Annagu dhib ma wadno, dhibna ma keensan karno.
Taas waxaan ka bixinayaa cudurdaar inta ila fikraddaaya. Aniga waxaan aad iyo aad gavanaha uga codsan lahaa inuu hadalkaas ku laabto, uu ka laabto, iyadoo uu ku fududaaday.
Ka laabto.
Aragti ahaan annaga haddii aan nahay qaxootiga, waxaan ku jirnaa xabsi kor ka faydan. Uma doonan karna adeeg Gaarisa oo noogu soo dhow, Nairobi iska daa. Waxaan u arkaa qaxootiga inay yihiin dad aad u tabaryar, maato ah, ku soo barakacay, ka soo barakacay dalkoodii, jooga qaxooti. Marka waxaan ka codsan lahaa gavanaha inuu hadalkaas ku laabto, uu ka fiirsado mar labaad.
Waddankii weli ma degin xaaladiisii. Waxaad ku ogaanaysaa dhacdooyinka ugu dambeeyey oo ama Xamar ka dhacayey ama xataa Jubbada Hoose ka dhacayay oo hadda aanu arkaynay, waanu daawanayna, cid kastana waa daawanaysay. Taas darteed macnaha weli waxaa halkaa ka muuqata deganaansho la'aan baa ka muuqata. Waad arkaysaa gobolladii iyo magaala madaxdii, caasimaddii, macnaha dowladda dhexe inay is haystaan. Population baa ka imaan kara, wax dhib baa ka imaan kara. Taas weli xaaladdu inaysan deganayn baa noo muuqanaysa. Laakiin markii noqoshada khasabka iyo arrimahaas laga hadlahayo, anigu qaranka hadda jarjaraya waa qaran waxaan jarjaraya. Abwaan Soomaaliyeedna waan ahaa markaan Soomaaliya joogay, haddana waan ahay.